Way soo dhaaftay. Qof loola hadlo iyo qof fariin loo diray iyo waxaas way isla soo dhaaftay. Shabaabna anigii ima hanjabi karo, canug yar ee uskag leh ee duur ku jira anigii ima hanjabi karo. Dagaalkii hadda aan galna wuxuu ahaa kacdoon bulsho, dowladduna caawinayso, ka lagu guulaysta kaasuu ahaa. Formulahan isticmaalna formulahaasuu ahaa. Waxaad moodaa in laga leexday oo formulihii kacdoonkii bulsho aan deegaamadii kale iyo degmooyinkii deegaanka Hiiraan ku hareeraysnaa aan laga samaynayn. Su-aashaas horta waxaa ku habbooneed in madaxda qaranka aad weydiiso, waayo mar haddii xuduudda Hiiraan laga gudbo, aniga su-aashaas kama ma ima qusayso. Soomaalinima ii qusaysaa, laakiin ka mas-uuliyad ahaan ima qusayso. Haddii laakiin aan ku soxo, aragtida aan qabaan kuu sheegayaa ee dagaalkan in lagu wajaha ay tahay. Dagaalkan markii hore kumuu bilaaban policy iyo, maxaan ku yidhahdaa, aragti de qaran oo la jaangooyey kumuu bilaabane, si lama filaana ayaan ku bilownay, sidiina waa lagu guulaystay. Okay, taatikada ciidamada ay ku howlgalaan oo ereyga taatika la yidhahdaana ma aha wax kale, dagaaladii adduunka ka dhacay kuwii lagu guulaysto oo lasoo minguuriye waayo. Mar hadday saas tahay, dagaalkii hadda aan galna wuxuu ahaa kacdoon bulsho, dowladduna caawinayso, ka lagu guulaysta kaasuu ahaa. Formulahan isticmaalna formulahaasuu ahaa. Waxaad moodaa in laga leexday oo formulihii kacdoonkii bulsho aan deegaamadii kale iyo degmooyinkii deegaanka Hiiraan ku hareeraysnaa aan laga samaynayn, lagana samayn. Sida keliya oo lagu guulaysan karaana waxay tahay in la helo kacdoon bulsho. Aniga aragtida aan qabo ama baraatika ahaanba aan soo fulinay, mar haddii aragtidaas aysan shaqaynayn, anigana ka mas-uuliyad ahaan mas-uuliyaddeedu intaan ku ekeed halkaas ayaan aniga uga haray. Wixii ka dambeeyana madaxda qaranka ayaa la weydiinayaa. De sida ay hadda malaha formula ka fiican bay hayaane, kaasaan ka sugaynaa.
Waaya, si guud baynu hadda u hadlaynaa oo guud ahaan waddanka iyo soomaalinimo ah. Dowladdu waxay marti qaaday wadamada safka hore inay gacan ka siiyaan wejiga labaad ee howlgallada. Marka wejigii horena weli ma dhammaanin. Inay ciidankaas howlgallada ka qayb galaan ma waxay wax u dhimaysaa kacdoonkii shacabka mise waxbay taraysaa?
Iyo horta cid kastoo Shabaab dhagax ku tuuraysaa ee anigu waan soo dhaweynayaa. Haddaan si kale u dhigo, ka soo qaad xilliyadii aan soo dhaafnay markii ay soo galeen Frontline State, waddamada safka hore, 2008-dii, xilligii ciidamada Etoobiya soo galeen Soomaaliya, xilliya ka soo dambeeyey, maalin walba hadda AMISOMta faraha badan ama ATMIS oo faraha badan ee Soomaaliya joogta ee dhowr iyo labaatanka kuna, haddii aan la helin lahaansho ama wax dadka localka aan aysan la diyaarin oysan ayagu aysan ka qayb ka noqon howlgallada lagu jiro, laguma guulaysan karo Shabaab dalka in laga saaro. Aniga aragtida aan qabo oo aanan la gabarayno taas waay.
Waa garta. Waxaan rabaa fikradaada inaad ila wadaagto mas-uul ahaan, maxaan ku idhahdaa, iyo dee khabiir arrimahan la dagaalanka Al-Shabaaba. Hadda ciidamadii dowladdu meelo kala duwan bay joogaan, gobolada dhexe, Masagawaay, Gaalcad, Budbud, Hilowlagaab. Dagaalo fara badan baa ka dhacay, howlgallana ma socdaan, dhul lama xoreynayaan, ciidankiina way dhimanayaan. Maxaa qaldan?
Su-aashaa taliyaha xoogga inaad weydiiso asagaas kale ayaa ila habboon, sababtoo aniga taliya xoog maahi, ciidan Soomaaliyeed oo militariya ma maamulo. Aniga waxaan maamulaa waa military sato, waa jabhado, waa ciidamadii localka ahay, qorigii geelooda kala baxeen haystay oo deegaanka dhulkii ay xoreeyeenna ciidan hadda xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kooban uu ka joogaa. Waxaa dhulkii la xoreeyey ilaalinaya oo difaaca ku jira waa dadkii u dhashay deegaanka oo ilaashanaya oo lahaansho dhulkooda ilaalinaya. No, marka su-aasha maxaa qaldan ah, maxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay waajibaadkooda u gudan lahayeena, waxaa ila habboon inaad ciddii khusayso weydiiso.
Waa gartay, laakiin fikradaada waad ka dhiiban kartaa. Haddii ciidan ay xerya ku jiraan ayna dhimanayaan oo halkaa in lagu soo weeraro uun xaaladda ku soo koobantay, hadday dhimanayaanna iyagoo dhul xoreynaya ama dagaalamaya hore u socda aysan dhimanayn, soo fikrad kama dhiiban kartid waxa qaldan?
Waxay ila tahay fikradeyda inaan hore u dhiibtay. Ciidamada waxa ka maqan eeg, ciidan baa halkan difaaca ka gelaya 5 kilomitr, 3 kilomitr ciidanka hortiisa cadowga jooga cid u sheegaysaa ma jirto.
Ma garanayaan waxaa hor jooga, ma garanayaan. Maxaan ku yidhi, xog wax u keenayaa ma jiraan. Jihada cadowga cid ka horraysa oo dhaqdhaqaaqaysaa ma jirto. Ciidankii xeradaanuu ku jiraa, 3 kilomitr cidda u joogta cid u warkeenaysaa ma jirto. Dhulkii ma fahamtaadi? Marka waxaa imanaysa in la burburiyo ciidanka inta loo yimaado. Waxaa meesha ay sadu ka quruntaa waxay tahay in la mobilize gareeyo, la diyaariyo, loo diyaariyo ciidamada deegaanka maleeshiyaadka, in loo diyaariyo inay la dagaalamaan cadowga oo ay ciidamada militariga ka hor dagaalamaan oo ay ka barbar diriraan oo jihada cadowga mar walba lagu sii fidiyo oo iyagu ay noqdaan indho horo oo iyagu ay noqdaan kuwa cadowga soo sheega oo lahaansha jira. Waa lahaansho shabaabkiina cadowga waa shacabka waa dhex marayaa, militarigiina waa dhex marayaan, mid walbana indhehay ka daawanayaan. Sababta khasaaraha keenaysaa sababtan waa.
Waa garta. Marka waxaan rabay inaad bal qiimayso kacdoonkii bulshadu hadda ma hakad buu galay, ma burburay, ma istaagay, maxay kula tahay, mise wuxuu ku jira xaalad kala guura?
Iyo adduunka waxa la yidhaha impossible ma jirto, wax kasta ay waa possible. Shacabka waa la diyaarin karaa. Shacab iska diyaarsan oo meel iska fafadhiyaa ma jiro. In midka Hiiraan uu gaar u ahaa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa isla mid. Qof qofaa dadka Soomaaliyeed u kala fiican yahaye, reer reer uma kala fiicna. Sida kuwaan loo diyaariyo kuwa kaleba waa loo diyaari karaa. Laakiin dee ma aragtida anigu aan qabnaan sax ahayn? I don't know. Ma waxaan ma ogahay baa jira? I don't know. Ma garan karo sida wax yihiin. Dariiqii lasoo maray sidaasuu u ekaa. Sideedana haddaan si kale kugu dhigo, dadka Soomaalida ah difaac shaqo kuma leh. Ama military ha ahaado, ama magacuu doono ha noqdo, ama reer ha ahaado, dadka Soomaalida difaac shaqaba kuma leh. Weeraruu shaqa ku leeyahay. Soomaalida difaac uma samaysnaba, kala jar ahaanba uma samaysan. Soomaalida difaac weeraray u samaysan tahay. Marka dadkii ciidamadii xoogga weerar laguma wado oo lama diyaariyo oo weerar kuma socdaan. Shacabkii inuu ka barbar diriro oo xogta u keeno oo ayaga indho hore u noqdo la rabayna ma diyaarsana. Ciidamada meelaha guuldaradu kaga imaanaysa anay aragtayda intaas waa.
Shabaab iyo istraatiijiyada adeegsanayaan iyada maxaa kaaga baxay? Maxaan ku idhaahdaa, ujeedadoodu maxay tahay? Maxay tahay sababta ay u dagaalamayn markay ciidanku ku dhaqaaqaan oo ay haddana gadaal maaragtay uga weerarayaan?
Shabaab waa fidno, fidno weeye. Laakiin haddaan runta kuu sheego, Shabaab dad bele ah oo ad adag oo dagaalama oo inka Shabaabaan kaaga warramaya. Shabaab waa feker oo ay dadka ku argagax geliyeen oo abuse ay dadka shacabkaa kula sameeyeen iyo qarax, waa labadaa un. Haddii fagaara la isaga hor yimaado, magacay doonaanba ha ahaadaane, dad Soomaaliyeed iyo iyagu ama ciidan xoogga ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene, shaki igagama jiro in laga adag yahayno. Dagaallo badanaan la soo galay, way ii qiimaysan yihiin, laakiin dadka way argagax geliyaan, qarax bay ku dhufanayaan. 70 xaboo qaraxay isku soo xiranayaan, jug jug jug. Qofka bini aadamka marka qarax lagu dhuftana waxaa isbedelayaa aragtidiisoo dhan waa isbedelaysaan. Marka Shabaab dad taati ka yaqaana oo macno weyn ku fadhiya maaha, laakiin waa dad qarax iyo waxyaabo argagaxgelin ah oo ay dadka shacabka ay ku argagaxgeliyeen. Labadaa filsafadood ay isticmaalaan Shabaab.
Maxaad ka heli jirteen oo kaalmo ah dowladda?
Goorma?
Intii howlgallada aad ku jireen, dadka deegaankan ka hadlaya.
Dowladdu waxay ciidamada xooggan iyo gacan saddexaad oo dowladaha Soomaaliya daneeyaaba sibood waxayna sii jireen cirka iyo ciidamada naga dhinac dirira. Rasaastaan ku dagaalamaynana dowladdaana siisa.
Marka mustaqbalka hadda maxaad ujeedaa markaynu soo gabagabayno howlgalladii dadka shacabka iyo doorkii ay ku lahaayeen xoreynta waddanka iyo sida aad sheegtay howlgallada socda lahaanshihiisa, doorkii ay ku lahaayeen dadka deegaanku, mustaqbalkiisu muxuu noqonaya?
Dadka deegaanka mustaqbalkiisu marka koowaad de waxay ayagu lahaayeen bay ka shaqeeyeen, cidna marti ugama aha. Dhulkoodii ayay ka saarteen cadowga, waana ilaashadaan. Marka waxay ila tahay wax ay leeyihiin bay ayagu ilaashaduhu hayaanay la jiraanay waardiinayaan. Dee dowladdan waxaan uga baahannahay iyo dowladaha ama Soomaaliya taageera in dadka mustaqbal loo sameeyo, bacdul howlgal mustaqbal in loo sameeyo ka duwan midka hadda ay ku jiraan. Saasaa ila habboon.
Waay, adiga su-aal gaar haddaan ku weydiiyo, waad og tahay Shabaab waa urur dakana badan, Adiga shaksiyan dabcan ma ku hanjabeen? Xaaladaada amnigu waa sidee? Hanjabaada intee leeg baa kusoo gaadhay?
Way soo dhaaftay. Qof loola hadlo iyo qof fariin loo diray iyo waxaas way isla soo dhaaftay. Shabaabna aniga ima hanjabi karo. Canug yar ee uskag leh ee duur ku jira aniga ima hanjabi karo. Inay khatar ila raadinayaanna waa wax cad, laakiin anugu waxaan rumaysnahay wax Ilaahay soo dhinac maray iima imanayaan. Ilaahay wax soo dhinac maray ma ii imanayaan, wax Alla iigu talagalana ima seegayaan. Intaasaan rumaysnahay. Inaan Soomaaliya ka dabar jarana way iga go'an tahay inta tabartaydu laagtahay.